Waa maxay banki? Bar waxaan rabnaa inaan banki wuxuu yahay maanta aan fahanno asalkiisa meeshuu ka yimi, luqad ahaan, erey ahaan, muxuu yahay banki?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadda banki waa asal ahaan kelmad Talyaaniya oo banko ah, macnaheeduna yahay miis. Kelmaddaas waxaa loogu magacdaray bangiyada maanta la yaqaano, waayo waxaa ka jiray magaalada Bunduqiya ee dalka Talyaaniga bridge la yidhaaho Rialto oo dhinacyadiisa ay fadhiistaan sariflayaasha lacagta sarifa. Nimankaas markaa sariflayaasha waxay ku fadhiisan jireen miisas bay lahaayeen ay lacagta ku sarifaan. Arrintoodu markaa waa sii horumartay, waxay bilaabeen dadka lacagta inay ka qabtaan, u kaydiyaan, oo markaa siiyaan warqado risiidha ah oo caddayn ah in lacagta ay u hayaan. Fikraddii markii ay sii hormartay ayaa waxaa halka ka aasaasmay bangigii koowaad oo lagu magacdaray Banco Rialto, waddanka Talyaaniga, magaalada Bunduqiya, 1397-dii. Markaa ereyga banki asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa kelmadda banco ee Talyaaniga, macnaheedu yahay mis. Waxaa ku xigay bank leeyahay Amsterdam Bank oo markaasi isna aasaasmay 1609-kii. Kadibna bangiyadu way fideen. Bangi markaa asal ahaan luqada halkaas ka soo jeeda, laakiin ereybixinta hadda loo isticmaalo bangigu waa hay'ad ka shaqaysa lacagaha iyo dhaqaalaha ee dadka u qabata deposit iyo lacagta inay ku kaydsadaan, lacagtooda u maamusha, ee ku shaqaysa, haddii baidmahayo ciddii maalgelin u baahan maalgelisa. Ee marka la koobo sidaasaa lagu tacriifin karaa bangi, xagga luqada asal ahaan uu ka soo jeedo iyo xagga isticmaalka maanta loo isticmaalo labadaba.
Waxaan rabnaa inaan wax yar ka ogaano noocyada bangiyada guud ahaan. Maxaynu iyaga dhihi karnaa, intee nooc bay u qaybsamaa is leedahay?
Bangiyadu way fara badan yihiin maanta la isticmaalaa, oo anwaacduna aad bay u fara badan tahay. Laakiin si kooban haddaynu u tilmaanno, waxaynu odhan karnaa bangiga qaybihiisu waxay ku xidhan yihiin hadba dhinaca laga eego. Marka laga eego dhinaca lahaanshaha, bangiyadu waxay u qaybsamaan saddex nooc: bangi dowladdu leedahay oo markaasi dhaqaalihiisa iyadoo ay bixiso, bangi shacabku leeyihiin oo private ah ama qof leeyahay ama shirkadi leeyahay ama company leeyahay, iyo bangi ay wadaagaan dowladda iyo dad ashkhaasoo private wadaagaan. Gaar ahaanna kuwaa la wadaago inta badan waxaa maamusha ee dowladda maamusha. Haddii laga eego dhanka dhaqaalahooda meeshu ka soo xaroodo, waxaan odhan karnaa waa laba qaybood. Bangi dhaqaalihiisa dowladdu bixiso oo markaasi bangiga maalan dhexo oo kale ama bunugta markaziga ah, dhaqaalaha ay hayaan waxaa iskale dowladda. Waa bangiyada ay dowladuhu u samaystaan dhaqaalahooda, asalka dhaqaalahooda inay ku kaydiyaan, sida dahabka iyo lacagaha qalaad. Waa bangiyada loo isticmaalo inay soo saaraan lacagaha dadku isticmaalo oo awoodda soo saarista lacagta iskale. Waa bangiyada maamula nidaamka lacageeda guud ee wadan walba. Sidaas leeg waxay hayaan deposityo ka qabtaan bangiyada privateka dad khaaska ay leeyihiin. Marka bangiyada isha dhaqaalahooda marka laga eego waxay u qaybsamaan bangiga dowladdu leedahay oo bangiga dhexe ah, iyo bangiyo dad gaari leeyihiin oo dhaqaalahooda laga keenay milkiilayaasha iyo deposita ay ka qabtaan dadka lacagaha dhigta. Marka laga eego shaqooyinka ay qabtaan bangiyadu, waxay u qaybsamaan anwaac fara badan oo aynu ka xusi karno. Bangiyada ganacsiga oo ah bangiyo dadka deposit u qabta, ee depositkaas faa'iido ku bixiya korsaar ah, kadibna sii amaahiya cid kale lacagaha laftooda ka qaata, iyaguna dulsaar ka badan kii hore. Sidoo kale waxay qabtaan adeegyo ay ka mid tahay xawilaada lacagaha, ay ka mid tahay LC-yada iyo furitaankooda, ay ka mid tahay sarifka jeegaga iyo wixii la halmaala. Bangiga marka waxaa bangi ganacsi baa la yidhaahdaa, inta badan ribay ku shaqeeyaan. Bangiyada marka laga xagga shaqada waxaa kaloo ka mid ah bangiyada warshadaha oo u aasaasan inay maalgeliyaan warshadaha, hormariyaan adeega warshadaha, dhaqaalo siiyaan, kobciyaan warshadaha waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah bangiyo lagu talagalay beeraleyda oo iyaguna horumarinta beeraha iyo agabka beeraha iyo wixii la halmaala iyaguna ku howlan. Waxaa jira bangiyo caqaaraadka real estate-ka ka shaqeeya iyaguna oo dhismaha guryaha iyo wixii la halmaala iyaguna maalgeliya.
Dhinaca afraad aynu ka eegi karnaa waxaa weeye dhanka qaanuunka iyo shareecada. Bangiyadu marka si guud loo eego waxay u qaybsamayaan laba nooc: bangi ku salaysan shareecada islaamka oo xeerkiisa ku qotomiya shareecada, adeegyada uu qabanayo bulshada uu qabanayo saasoo kale ku dhisa shareecada, leh hay'ada u ilaaliya shareecada oo lagu magacaabo bangiyo islaamiya, iyo bangiyo aan iyagu ku salaysnayn nidaamkooda iyo xeerkooda iyo shaqada midna aanay ku salaysnayn shareecada islaamka. Bangiyadaasna bangiyo markaa taqliidiya baa la yidhaahdaa ama tijaari wax la halmaala. Markaynu soo koobno afartaa dhinac ee kala duwan, haddaynu ka istaagno dhinac walba qaybaha aynu tilmaanay ayaa bangigu u.